Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro iyo durbo guux ka dhashay muddo kordhin ay qorshaynayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ballan qaaday in muddo kooban lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab xilli waddanka uu ka soconayo kacdoonka ka dhanka kooxdaasi, iyo weliba sidoo kale shan qodob oo durbe laga diiwaangeliyey dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, weli waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shirka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka oo Khamiistii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa madaxda waxay diiradda ku saarayaan arrimo badan oo muhiim u ah danaha qaranka, iyo weliba sidoo kale warbixinno sheegayo in madaxda ay isla soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii muddo kordhin lagu samayn lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxda Soomaaliya ee hadda xilka hayso, kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ay doonayaan inay samaystaan muddo kordhin, taasi oo durbo guux siyaasadeed abuurtay. Sida la filayo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shirayo magaalada Muqdisho ayaa soo saari doonaa go'aano ku aadan inaysan dalka ka dhici doonin wax doorasho ah inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2025-ta. Tallaabadan ayaa madaxda ay u sababayn doonaan in laga fogaanayo ka mashquulidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ha yeeshee, xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin caan ah durbadood ay ka keeneen damaca muddo kordhintaasi. Siyaasiyiintan oo saaxiib dhowla ahaa Madaxweyne Xasan, kana mid a xubnihii ugu firfircoonaa golihii Midowda Musharaxiinta, ayaa si hoose lagu soo wariyey inaysan raalli ka noqon karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo sameeyo muddo kordhintii shalayta uu diidanaa. Muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku eg 19-ka Disembar 2022-ka, oo ay ka dhiman tahay keliya 52 cisho sida sharciga ah. Ha yeeshee, hindisaha hadda socdo waxaa Lafta Gareen uu siinayaa fursad ah in xilkaasi uu sii joogo muddo 3 sannadood oo dheeraada. Sidoo kale, muddo xileedka madaxweynaha Puntland ayaa ku eg 8-da Janaayo ee sanadka nagu soo aadan 2023-da, oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 80 cisho. Ha yeeshee, waxa uu heli doonaa ku dhowaad muddo 3 sano ah haddii madaxda ay meel mariyaan muddo kordhinta la qorshaynayo. Madaxweynaha Galmudug iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa qudhooda ay samaysteen min hal sano oo muddo kordhin dheeraad ah. Fursad hor leh ayayna u sii tahay muddo kordhinta kale ee laga qorshaynayo magaalada Muqdisho, xilli Madaxweyne Xasan qudhiisa qalinka uu ku duugan doono sannad dheeraada. Ma caddo sida ay madaxda muddo kordhinta samaysanayso u qancin doonaan siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan kuraasta maamul goboleedyada ugu sarrayso iyo kuwa dhowaan looga adkaaday doorashada kursiga ugu sarreeyo waddanka. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho looga hadlayo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha iyo weliba dib u heshiisiin. Madaxda ayaa la filayaa in go'aano waaweyn oo lagu xoojinayo dagaalka ka soconayo qaybo ka mida dalka ee lagu xoraynayo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku soo daraan warmurtiyeedkooda. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeedo Hirshabeelle ayaa sii ambaqaaday xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobollada maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Buraale iyo weliba Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa Hiiraan kula hadlay dadka beeshooda ee u istaagay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadan oo dadkooda ku dhiirigeliyey halganka ay ku jiraan ayaa u ballan qaaday inay dhex joogi doonaan deegaanada beeshooda inta dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee Hiiraan ka socdo Uu ku bilowday si fudud oo aan hori lagu ballamin, balse uu marayo heer ah in maanta Soomaalida oo dhan ay ku wada baraarugeen. Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa waxaa dadkiisa uu u ballan qaaday marka laga guulaysto Al-Shabaab inuu dhisi doono goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad. Waxa ugu muhiimsan ee howlgalkan qayb aan oga nahay, waxa uu yidhi, waa in laga xoreeyaa dagaalyahanada dhulkeenna, kadibna laga hirgeliyo adeegyada bulshada. Halgan xoog leh oo Al-Shabaab lagu xoraynayo deegaanadii ay haysteen ayaa ka socdaa gobolka Hiiraan, waxaana xusid mudan in siyaasiyiinta, saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, aysan u kala harin dagaalkani.
Xawaadle dagaalu galay. Dagaal inuu Xawaadle fadhiistay, uu qorshaystay oo waajibaad uu kala qaatana ma ahayn. Dagaalku waxaa ogtihiin inuu ku bilowday si fududoo ilqabato ah. Xawaadlow dagaalka markuu qayb ka mida Xawaadle uu xabadda ay bilaabeen oo dagaalka raggii dadna la laayay, hantina la gubay, Xawaadle dagaalku wada gala, mid afka ku gala, mid lacag baxsha iyo mid wiil iyo qorayba fagaaraha geeya. Waxaan sabab u ahay oo kow ka ahay dagaalkaas socday in horta indhaha caalamkana lagu soo jeediyo, dowladnimadana lagu soo jeediyo, dagaalkana laga dhiga dagaal weyn. Waxaan ka soo degay magaalada Beledweyne, waxaan tagay meel la yidhaahdo Hees. Meeshaasaa dhiirigelinta iyo inaan dadkii la hadalno, inaan la hadalno dowladdii, inaan la hadalno caal iyo dadkii kaloo danaha nagala dhexeeyeen. Halkaas ayaan shaqadaas ka sii wadnay. Heesaan ka baxnay ilaa markii dambe aan Ceel helay, halkaan aan laamiga ka soo galay. Kadib haddana waxaan u laabtay Muqdisho, shaqooyinka caadiga aan Xamar ka sii watay. Mar labaad haddaan imaado. Markii hore marka maysa suurtagalay inaan kulanno shaqadoo bilow ah daraaddeed. Xamar hadda marka la joogay, Xawaadle waxaa laiskugu wacay in laiskugu tago meesha la yidhahdo Maxaas, xildhibaanada Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle iyo wixii dhaqan oo markaas meesha ka agdhow. Waxaan ka soo degay Buluburta, maxaa yeele waajibaadka Maxaas lagu kala qaybsanaya ayaan ogaay, oo ah in Xawaadle dagaalku uu mataqaanaa yar iyo weyn, bahay boqor uu soo wada galo, reer walbana deegaanka uu degan yahay inuu cadowga isaga uu ka dhacsho Xawaadle, dhankaas aysan ka soo galan cadow ayaa lagu ballansanaa. Anoo taa iyadaan ka duulayo Buluburtaan imaaday. Waxaan Buluburta ka aruuriyey niman dhallinyaro ah oo xaqiiqdii beerahoodiina ku noolaan waayo, cadowgii inay noolaadaan u diiday. Xaqiiqdii farmagaha jooga soona Buluburta waa dad aad u firfircoon, u diyaarsan magacii sumcadda aan leenahay inay kor u qaadaan. Buluburta waxay iga soo ii suurta gashay inaan ka soo baxo, aan halgan imaado. Waxaan soo maray meel la yidhaahdo Caag Bashiir oo xaqiiqdii deegaan qadiimi ah.
Waa meelihii ugu horreeyey iskuulla dawladood, Beerxaan oo kale waa meesha ugu horreysay gobolkan dhanba oo iskuul dawlad laga aasaasay. Waxaan rabaa inaan iskuulka soo celiyo. Waxaan rabaa xarumo caafimaad inaan u suubiyo meelaha webiga oo Dhakran iyo Dhoqor iyo dhulkeenna aan degannahay oo dhanna. Waxaan rabaa insha Allah saan ay nabad u noqotana, waxaan rabaa in aan matoorra idin keeno. Waxaan maqlay hadda ka hor Maxamed Xasan iyo Tabantaam in laga qoodi raba ceel oo loo waayey oo Shabaabku ay diideen. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba ood laheedeen inaan meeshaasaan ka qodi doonno, wax walba ood jecleedeen inaan anigu wixii aniga aan awoodo oo karaamkayga ahna idinkaga hirgelin doono. Waxaan rabaa 4tan sano oo aan aniga xildhibaanka idiin ahay inaad muuqiinna iyo karaamadiinna iyo sharafkiinna oo bannaanka imaado. Ballamihii aan idin qaadayne oon horena idinkugu qaadayna dhammaantood inaan idin fuliyo. Waxaan rabaa sidaa hadda isku jeceshihiin ood garabka isugu tihiin Yabardigow. Anigu adinkaan xildhibaan idin ahay, Xawaadlaan u ahay, Soomaaliyaan u ahay, laakiin kursiga adinkaan idinku matalaa. Waxa inaan ugu shaqeeyo oo kow iyo laba iyo saddex inay tahay waa adinka. Markaasaan idin helo oo ad garab istaagtiin ood wiilkiinna aan arko oon qorigiinna aan arko oon dadnimadiinna aan arko, aniga waxay ii tahay sharaf ay ii tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale diiradda ay saartay in la xiro ilaha dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka helayeen iyo baraha ay ku faafinayeen wararkooda, islamarkaasina shacabka lagu baraarujiyo ka qayb qaadashada dagaalka iyadoo la adeegsanayo culamaa'udiinka. Iskaashiga ka dhexeeyo ciidanka xoraynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa durba ay sababtay.
In la xoreeyo deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana taliska booliiska Soomaaliya ayaa digniin u diray odayaal dhaqan oo la sheegay inay hor taagan yihiin maxkamadaha dalka, kuwaasi oo doonayo in xeer dhaqameed ay ku xalliyaan kiiska gabar 7 sano jir ah oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya aysan yeeli doonin in kiis dambe oo gacanta lagu hayo qofkii geystay aan lagu xallin doonin xeer jajab. Waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan haweenaydii qiratay inay dishay gabadhaasi yar ee shaqaalaha u ahayd, sidoo kalena uu meesha ku jiro dembi kale oo ah in canug saqiir ah aan la shaqaalaysiin karin. Afhayeenka booliiska ayaa intaasi ku sii daray in canug saqiir ah aan la shaqaalaysiin karin sida sharciga dalka uu dhigayo, balse hadda uu dil meesha yimid, taasi oo qasab ka dhigayso in dembigaasi lagu xalliyo garsoorka waddanka. Haweenay loo haysto dilka gabar 7 sano jir ah, islamarkaasina booliiska uu shaaciyey inay qiratay dilkaasi iyo saygeeda, ayaa la soo xiray maalmo ka hor, wuxuuna booliiska Soomaaliya ku adkaysanayaa in kiiskaasi sharciga la marsiiyo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.